Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan kaga hadli doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad ka cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownaa xidiga kooxda kubadda cagta Nerazzurri Inter Milan, Eriksen, waa mid kamid a xidigaha lagu hadalaynta badan yahay waqtigan. Maaha isagu inuu yahay xidig markaasi gool fara badan ka dhalinaya horyaalada waaweyn ee Yurub, maaha inuu yahay xidig markaa caawintiisa iyo weliba assistadii lagu yaqiinay ee kooxda kubadda cagta Spurs, maaha wiilkii Ajax kusoo baxay isla markaana kubadihii saaruuqda dhalin jiray, ama xitaa markaasi xulkiisa siduu u caawinayo isagoo uga dhex muuqda naadiga kubadda cagta Nerazzurri. Waa xidig markaasi kayda, islamarkaana qaab bahdilaada oo aan wanaagsanayn isagu loola dhaqmayo. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Spurs ayuu ka tegay wiilkan, iyadoo la doonayo dabcan wiilkan in heshiiska loogu daro, ama Jose Mourinho ka codsaday in waqtigu kusii hayo halkaas. Laakiin arrinta cajiibka waxay ahayd in Jose labsadiisu markii dambe la sheegay in uu doortay inuu baxo sababo ku aadan afkaarta wiilkan oo aanu markaasi ka bixi karayn, waana sababtii keentay marka xidigo kale in kooxda ay keento. Marka la eego ninka Eriksen bixitaankiisa, kooxda kubadda cagta ee Spurs markaasi iyadu dhibaato kale maysan u arag, xoogaa lacaga jaban ay iyadu ku iibisay Inter. Nocma Conte markii halka la geeyay kadib, waxaanu aragnay wiil ka duwan markaasi kooxda kubadda cagta Spurs kii joogay. Marka uu garoonka soo galo daalan, laba tilaab aan qaadi karin. Kulankii ugu dambeeyay isagu la ciyaarsiinay, daqiiqadihii yar isagu ciyaaray, waxaad arkaysaa kubadda xitaa jidid iska dhaafay baaska inuusan qabsan karin, taasoo kutusinaysa heerka kalsoonida nafeed ay gaarsan tahay xidigan. Waxaan arkayno waxa uu yahay qaab tacaamul aada u liita marka la eego ninka Conte xaggiisa. Caadiya marka la eego calaaqada udhexaysa Conte iyo weliba xidigihiisa qaar kamid a, waxaanu aragnaa in mushkilad markaasi isagu ay soo kala dhex gasho. Weliba xitaa kuma cusba in qaabkaas uu dhaqmo. Fiiri naadiga kubadda cagta ee markaasi xidig Chelsea waqtigii uu joogay, fariin buu u diray ninka markaasi ah Diego Costa, islamarkaana waad ogeed xilciyaareedkii ku xigay markaas isagu inuu kasoo baxay, taasoo ku tusinaysa markaasi qaabka uu la tacaamulay xidigan oo isagu ahaa waqtigaasi xidigii ugu muhiimsanaa. Wuxuu ahaa kooxda kubadda cagta Chelsea xilciyaareedkii horyaalkii ku guuleysanaya mid saameyn ku lahaa, ha ahaado mushkiladiisa, ha ahaado markaasi xidig dhibaato badan, ha ahaado xidig markaa dhibaatadiisu aysan sahleyn oo buuq badan oo dagaal badan markaasi mararka qaar iyadoo casaan aan la filanayn isagu ku siinayo ama mashaakilo kale qoorta kuu gelinayo, laakiin haddana waxa uu ahaa xidig muhiim u ah kooxda kubadda cagta Spurs, taasoo markaasi xidigaasi aanu aragnay mushkilad inuu la kulmay. Ugu dambeynna aakhirkii wiilkaasi sabab ay u noqotay in qaabciyaareedkiisu hoos u dhaco, waxa hadda uu isagu Atletico isagu ka yahayna uu gaaro. Laakiin arrinta Eriksen iyo weliba Costa aad bay u kala duwan tahay marka la eego xidigan oo ah xidig ku cusub kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, xidigan oo ah xidig dhowr bilood keliya la qaatay, islamarkaana 6diisa bilood ee ugu horeysa aan dhammaystiran, islamarkaana kasii haajirayo kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Marka habdhaqanka Antonio Conte isagu waxaa loogayahay xidigna markaasi siduu doono isagu inuu ka yeelo, dabcan waxa ugu fiican uu kasoo saaro. Waan ognahay macalin weyn inuu yahay, grinta iyo weliba roox cajiib uu leeyahay, ku barayo qaabka loo dagaalo. Dabcan waa ujeedaan Lukaku waxa ugu fiican buu kasoo saaray, isagoo markaasi uu awoodi waayay ninkii markaas Solskjaer iyo weliba macalimiintii kale ee ka horeysay. Nocma waxyaabahaas idil waa lagu ammaanaya, laakiin marka la eego qaabka markaasi xidigan uu u dilayo ama markaa banaanka uu u dhigayo, waxay tahay arrin aan u wanaagsanayn. Naadiga kubadda cagta Spurs fursad ma u haysta hadda inuu kusoo noqdo? Way adkan doontaa, sababtoo naadiga kubadda cagta ee Tottenham ugu yaraan 30 milyan bay qorsheynaysaa. 30 milyan waxaa laga yaabaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham boos kale iyadu in markaa ay gashato, islamarkaana iyadoo ay ku adkaysato. Macnaha ma qorsheynayso hadda in markaa naadiga kubadda cagta Tottenham ay soo ceshato. Yaa la helaya hadda ama u fiican booska ugu dhow ee uu aadi karayo? Waa Arsenal marka la eego, oo hadda Arsenal ayaan haysan marka la eego xidig playmaker cajiiba. Isagu waa la hubaa marka la eego afkaartiisa in wax badan ay kusoo hagaagsanaan doonto ama ay kusoo wanaagsanaan doonto marka la eego kooxda kubadda cagta Arsenal, maxaa yeelay bay-adda halkaasi munaasib bay u tahay. Sidoo kale afkaar ahaan aada buu ugu fiican yahay marka ay noqoto sheekada xidigaasi. Weliba sidoo kale waa xidig yaqaana Ingiriiska oo wax caawinaya marka la eego dhammaan umuurahaasina waxay keenayaan xidigan in adiga kubadda cagta ee Arsenal in ay noqoto meesha ugu wanaagsan. Dabcan kooxo kale waa loo sheegaya, Real Madrid iyo kuwo kale, laakiin.
Cadaadiska saaran iyo weliba xaaladda ay Real Madrid ku jirto maaha mid caawin karaysa, inkastoo Zinedine Zidane suurtagal ay tahay wax walba uu isagu soo saari karayo, gaar ahaan macalinkan oo isagu ku fiican qolka labiska sida loo xaliyo, sida xidigaha markaasi kalsooni loo siiyo, inkastoo xaalka sanadkan uusan ku wanaagsanayn. Laakiin Arsenal meel uga fiican hadda ma jirto, maxaa yeelay baahidiisa ayaa taagan marka ay tahay xidiga. Laakiin Conte waxa uu ku sameynayo xidigaasi waxay ahayd mid aan laga filayn marka la eego, inkastoo isaguna mustawihiisa hoos u dhacay, laakiin wuxuu u baahnaa kalsoonida macalinka, sababtoo ah ma sahlan adigoo Ingiriiska ka ciyaarayay inaad ka tagtid haddana aad tagtid horyaalka wadankaasi Talyaaniga. Mowduucina labaad wuxuu yahay xidiga cajiibka ee Mason Mount. Dabcan kulankii toddobaadkan isagu ciyaaray mucjiso ayuu ahaa. Dhaymankan waxa uu isagu muujinaya wiilkan inuu mustaqbal ku leeyahay Premier League iyo weliba guud ahaan xulka Ingiriiska. Dabcan Ingiriisku xidigaba usoo baxaya, Grealish, Mount iyo xidigo kale oo markaasi qadka dhexe cajiib ku ah. Wiilkan garoonka meel kasta waa ka istaagay. Kulankii ugu dambeeyey wuxuu ahaa kooxdu mid markaa fursado badan uu abuuray, isla markaana shabakada Sakawaka iyadu waxay ku tilmaantayba wiilkan inuu abuuray ugu yaraan haddii waa 7 jaanis oo iyadu hal kulan, taasoo ku tusinaysa marka garoonka meel kasta inuu ka taagnaa, isla markaana cajiib u ahaa marka la eego kubadihii gambisidii uu sameeyey, marka laga hadlayo shuudadkiisii, marka la eego caawinta uu sameeyey, marka la eego xitaa garoonka sida saaxiibadiisu uu ahaa mid masaaxada iyo weliba garoonka ugu furayay. Dhammaan waxyaabahan waxay ka yeeleen markaas Lampard isagu in uu dib u eego marka la eego kacdoonka wiilkan ka muuqda, wiilkan cajiibka, wiilkan mustaqbalka ku leh. Dabcan mustawihiisu mararka qaar hoosu dhac ayuu galayaa ama xitaa shaki baa la gelinaya marka la eego xaaladda uu ku jiray, laakiin haddana waxay ku tusinaysaa xidigan inuu u baahan yahay kulamo badan isagu in la ciyaarsiiyo, weliba xitaa in la tartansiiyo xidigaha fursad weyn bay u tahay waxa ugu fiican inuu soo saaro, sababtoo ah marka uu joogo Xakiim Ziyech, marka uu joogo xidiga Kai Havertz, waxay tahay xidigu waa dhibaato ayay ku noqonaysaa, waa sax, laakiin waxay tahay mid faa-iido u ah kooxdu, sababtoo ah xidig kasta waxa ugu fiican ayuu soo saarayaa. Kai Havertz mawduuciisa waan ka hadli doonaa, si gaar ayaa maalin un uga hadli doonaa. Laakiin nadiga kubadda cagta Chelsea waxay leedahay xidig weyn iyo qiimo ay heshay ayaa la dhihi karaya wiilkan cajiibka mustaqbalka kuleh. Dabcan nadiga kubadda cagta ay markaas iyadu Liverpool habeenkii xalay tolo way ciyaartay qaabciyaareed qurux badan iyadu soo bandhigtay qeybtii dambe ciyaarta. Duruufta kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyadoo ay ku jirto way adkaanaysaa. Lagama hadlayo qaabkay u ciyaartay Liverpool. Waanu ognahay markaasi 15-ka daqiiq ugu horeysa inay kusoo weerarto, ku cadaadiso, fursad aysan ku siin, laakiin waxaanu arkaynaa Liverpool oo la tacaamulaysa Klopp oo qaab waaqici ama qaab markaas imkaaniyaadka uu haysto isagoo ka eegaya. Liverpool oo aan ka eegeynin macalinkeeda qaabkii Guardiola. Waxaan soo xasuustay qaabka qeybtii hore xalaytoo Liverpool ee u ciyaartay markaan arkay Pep Guardiola iyo qaababkii Champions League uga baxay. Dabcan arrin waxaa jirtay sanad kasta Champions League uga bixi jiray afkaartiisa iyo ku adeegidda marka la eego in sida uu doono garoonka uga soo muujiyo iyo weliba afkaartiisa garoonka gudahiisa wax walba inuu ka sameeyo, gaar ahaan in markaasi falsafad ahaan uu waxyaabo badan oo tafaasiila gudaha u geli jiray uu u galo. Xalaytoole waxaanu aragnay ninka Klopp oo waaqiciya. Waxaanu arki jirnay labada xidig ee garbaha mar qura iyagu waxay ahaayeen kuwo iyagu markaa weerar wada qaadi jiray, laakiin xalaytol waxaanu aragnay xidiga Williams inta uu ciyaaraya isagoo gebi ahaanba inuusan soo bixin ilaa marka uu difaacanayo mooyaane. Weliba xitaa markaasi ninka Klopp wuxuu ku tusinaysaa markaa isagoo bedelo sheegtay isla markaa jadwalka ka cabanaya, haddana kooxdu weli way guuleysanaysaa, kooxdu way sii dagaalamaysaa, kooxdu waxay sameynaysaa fursado. Dabcan tan waxay ku tusinaysaa marka Liverpool in markaasi intan oo dhaawac ay soo gaaraan, cidna isma lahayn markaasi in xidiga kugu koowaad uu kaa dhaawacmo oo Virgil van Dijk, kii aada soo iibsatay Thiago Alcantara, uusan ku ciyaarin ilaa hadda. Van Dijk maalintuu baxaya ugu dambeysay Thiago Alcantara lafsadiisu, laakiin haddana xidig yaroo la iska soo qaatay oo 30 milyan, 40 milyan laga soo bixiyey. Ma jirtaa cid saadaalisay Jota ayaa Liverpool qaadanaysa? Maalintii unbaa laga warhelay, waxaa layidhi Britol tijaabada caafimaadka oo maraya, waana Britol waana wareegay. Macnaha maantoo kale la maqlay Britol waa lala wareegay. Waxay ku tusinaysaa macalinka. Dabcan Liverpool waa sax xidiga inay haysato, laakiin Liverpool waxaa ka weyn macalinka jooga. In badan waan ku celiyey xidigaha jooga. Xidiga way haystaa, waan ogahay, xidiga qiimo waaweyn oo cajiiba la hormariyey, xidigaha warshadii abuurtay baa meesha joogta. Liverpool waxay ku socoto waa macalin, maxaa yeelay marka aad macalin haystidna adiga dhibaato badan lama kulmayso. Waa sax xidigo badan oo qaali inay joogaan, Laakiin ma sahlana, macalimiintoo dhanna way adag tahay in qaabkaas iyagu ay u wada maareeyaan marka la eego mushkilad kastoo soo wajahda ay ku xaliyeen. Marka Klopp waad ku nasiib badantihiin reer Liverpool inaad haysataan. Dabcan xalatol wuxuuna tusiyey marka in aysan jirin markaasi aad adayg iyo weliba afkaarteedaan haysanaya, waa cadaadinaya qeybtii hore oo sidaan doona markaas u weerari jiraan u weeraraya, iyadoo markaasi masaaxooyin uu ka tagayo. Xalay toole Wolves way ku dhibtootay, sababtoo ah Wolves iyadu waxay tahay City iyo siday u galayso ma arkin, waa soo baxaysaa, waa soo weeraraysaa, waa ku dabamarayaan, waa kaa dhalinayaan. Laakiin xalay toole wax masaaxooyin ay iyagu fursadaha halis ay abuureen ii sheeg qeybtii hore marka la eego way jiraan fursadu, laakiin sidii Liverpool ee masaaxooyinka ay usiin jirtay ma usiiso, looma siinin. Marka cajiib bay ahaayeen kooxda kubadda cagta Liverpool macalinkeeda, laakiin qaab waaqiciya, qaab caqliyeysan, geesinimo leh, fursadaha markaasi sida loo siiyo xidigo dhowra da'yaraa, weliba xidig kasta markaasi Jones Ferry wuxuu kusoo muuqday Liverpool Klopp uu horumarka uu ku sameeyey. Williamska daadyar waad arkaysaan haddana fursada isagu ciyaarayo. Sidoo kale waxaad arkaysaan xidiga Williamska Phillips iyo weliba xidiga kale difaacyada Karer golayaha aad arkaysaan. Dabcan macalimiinta qaar way adkanaysaa intan inay u adkaystaan, isla markaana qof kasta xaqiisa waa in la siiyaa. Sii shargaray saaxiibadin la wadaag.